Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka. Meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinku salaamay salaantaas qiimaha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Salaan kadib, walaalaha qiimaha badan ee barnaamijyada la socda kaalintaadii kombyuutarka, Ilaahay waxaan ka rajeyn anigii idinkaba inuu maaragtay dhammaanteenaba caafimaadna siiya, Ilaahay cibaado suubanna siiya. Dhammaanna waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak ama Ramadaan wanaagsan meel kastood joogtaanba. Soonkan ku sooma si nabad ah, nabadgelyo iyo maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha naga aqbala. Soonkan runtii waa soon special noo ah annaga. Wuxuu ka duwan yahay soomankii kalena soo maray. Wuxuu uga duwan yahay soonkan jamaaci ma jiro taraawiix, mana jiro iftaar oo jamaaci la afturayo. Marka sidaa daraaddeed runtii waa si gaar buu special noogu yahay, oo ah wuxuu ka duwan yahay soomankiina soo horay. Ee maaragtay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmaan masaajidii iyo taraawiixdii waa misgarayn. Waa sax, laakiin ogow, aduu gurigeeda ku tukanaya ayaa ajarkii aad ka helaysay masaajidka markaad tagtad helaysaa, sababtoo adi awooddaada wax ka baxsan ayaa timid. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday aakhir fi suurati Albaqara: "Rabbanaa walaa taxmilna maa laa taaqata lana." Wax awooddeena ka baxsan waay. Marka nidaamyaa yimid, cudurka coronavirus oo yimid, kadibna waxaa la yidhi kulamada iyo wax oo dhan hala joojiyo. Meel walba waxaa la yidhi albaabada loo xiro, lockdown. Marka sidaa daraaddeed cibaadada Rabbi way socotaa, la joojin maayo. Ama iyaga lockdown ha sameeyaan ama iska daayaan, cibaadada annaga Ilaahay naga dhexaysa way soconaysaa xataa ya'tiyaka alyaqiin. Intuu moodka ku yimaadood dhimato haasay u soconaysaa. Wakti lagaa kor qaaday oo lagu leeyahay aniga waan ka weynaaday cibaado ma jirta. Sidaa daraaddeed ogaada, Ilaahay Ramadaanka hanagaba aqbalo aniga idinkaba. Ilahay waxaan ka rajayn inuu Ramadaankan kuwa noogu daro habeen kastaba cidqi min annaar, habeen kastaba kuwii maaragtay raxmadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siiya. Ilaahay maaragtay kuwa u dambi dhaafo Allah nagu daro dhammaanteenaba, rag iyo dumarba, meel kastaynu joognaba. Intaas kadib, walaaladeyda, waxaan rabaa inaan la qaybsado, maadaama maanta bisha Ramadaan ay mareyso, aan filayo soon maalinta shanaad la soomay. Walaalo qaar aa su-aalo dhowr isoo weydiiyey. Intaan su-aashan combyuutar ka jawaabin, waxaan ka cudur daaran videoga u dambeeyey waa video hore loo duubay oo airplane mode ah. Ujeedada waxay ahayd practicalka inay dadka arkaan codkiisa guuxa ku jiro combyuutarka waagaas lagu qabtay. Marka waa la soomaya, waqti dambe dib loo hagaajiyo chance maynan u helin. Insha Allah mustaqbalka unbaa video fiican laga qaban doonaa haddii Allaha awoodda la yara. Markii laga qabto markaas laga saari doono qadka. Su-aasha waxay tahay: combyuutarkeyga iga ciladeysanir walaalaha ka mid ah oo aada noogu qiimo badan, qaabkee ayaan u hagaajisin karaa? Qaabkee ayaan u hagaajisin karaa? Wallaahi waa su-aal fiican oo annaga server toosan kugu xirana combyuutaradeena kusoo xiranta ma jira, waan kala fognahay, laakiin waxaan isku dayay inta ugu muhiimsan inaan kugu soo qaado. Nooca combyuutarkaaga horta inaa ogaato waa muhiim waay. Ma combyuutarka isticmaaleyso ma laptopa, ma tableta, mise waa combyuutaradan labada nooc u qaybsama, desktopka loo yaqaano ama towerka? Combyuutarada jooga la yirahdaa towerka, jiifkana waxaa lahaa desktop. Alaa waxa combyuutar weyn oo guriga ku yaala miya, mise waa combyuutar laptop ah, mise waa tabletka yar ay dadka isticmaalaan? Waa marka koowaad. Nooca error codeka uu soo qoray combyuutarkaada, nooca ilen arrin buu soo tabinaya. Combyuutarkii ma ii shaqeynaya tiri. Combyuutarka markaad korontada gelisa oo lasoo daara, wax ma soo baxayaan? Muraayadda wax ma ka arki kartaa? Haddii jawaabta haa tahay, arrintaada way caddahay. Issuegaada waxa waye problemka ku haysta is software problem. Softwarekii ama Windowskaagii ayaa crash noqday, reinstall u baahanya. Ama barnaamijyo waxaa jira kuu saamaxaya in lagu fix gareeyo, recovery la dhaho ama la yirahdo fix boot wax la dhahay. Haddii marka ay combyuutarka markaad daarta oo fiilooyinka gelisa oo daaqada screen yar oo daaqad yar oo furan madow kasoo baxayso uu soo daarmayo combyuutarkaadana one time dhidh uu dhahayo daarmayo, Oo powerkiisana daaran yahay, ogow this is software issue, waa problemkiisa se u badanta. Ama haddii uu jiro marka error code oo muraayada kusoo qorayo, waad noo soo tabin kartaa, sawir yar waa kasoo qaadi kartaa. Arrimaha noocaas waan kula xalin karnaa insha Allah, anagoo siinayno tallaabooyinka raacaysa. Marka hadduu yahay Windows recovery problem, waxay u baahannahay kolley walaalkaas ila soo xiriira Facebookgeygana oo kolley uu haystaa dabcan. Waxaa yara fariintaada Facebook soo qor, kadib waxaan isku dayi doonaa iyadoo kale inaan casharka sameeya ama problemkii aan kula xalino Facebook kusoo galna oon xal kale aan sameyna insha Allah. Marka waxaan ugu talagalay walaalkaas runtii su-aashii igu soo celceliyey inaad su-aashiisa ka jawaaba. Ilahay waxaan ka rajayn aniyo adigaba in maaragtay acmaasheena saalixa Ilaahay aqbalo. Mar kale waxaa idin leeyahay asxaabta dhammaan, Ramadaan mubaarak. Intaan hawada ku kulmayna waxaa idinkaga tegay amaana Allah.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.